Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa isdhexyaacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam, ilaa Soomaalida ma ogtahay hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo galay xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.
Waxaan u gudbaynaa qaybtii saddexaad wareysigeenii aanu la lahayn Wasiir Axmed Ciise Cawad oo aanu ka wareysanaynay arrimihii Carta aan ka wareysanaynay. Wasiir, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Marka laga yimaado khilaafaad shakhsiyaho ama dad isdiidanaan kara, haddaad ka dhex raadiso arrimaha laysku qabtay oo keenay khilaafka keenay, maxaad dhihi lahayd? Labada ra'iisul wasaareba isku soo qaad muddadii 4ta sano ahayd oo dowladdii Carta ay jirtay.
Dowladda Carta horta 4 sano, afartii sano oo I think muddada loo qabtay 3 sano ay ahayd. 4 sano ma jiro dowladda ugu horreysay. Saddexdii sanona sanadkii ugu horreeyey dowladda waa iyadii madaxweynaha la doortay bishii Augusto 2000. Intii lasoo guurayey waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaaraha waxaa la magacaabay bil ka bacdi ya. Marka sometime in September ayaa la magacaabay. Marka sanadkaas September, October, November bay December dowladdu ay ku lahayd. December waxaan leeyahay October 2021na ra'iisul wasaarihii waa Meeshuu ka baxay, ra'iisul wasaare cusub baa yimid.
meesha ka baxay.
Marka sanad buu ra'iisul wasaarihii hore uu joogay. Ra'iisul wasaarihii kalena markuu sanad joogay ayaa la yiri dowladdii TNG du way shaqayn weyday, sidaa daraaddeed waa in dib u heshiisiin kale la sameeyaa. Laakiin markaan dib u heshiisiintaana waxay dhex maraysaa dowladdii ku-meel gaarka ahaydoo Carta lagu soo dhisay iyo qolyihii ka maqnaa oo dalkan xoogga ku lahaa, saameynta ku lahaa, sida maamulkii Puntland, Somaliland iyadu weli waa diidan tahay, iyo maxaa la yihahdaa Qabqablayaashii halkan.
hogaamiyayaashii.
Marka sidaasaa 2 sano oo kaleeto. Marka 2002, xukuumaddii 2000 bay dhalatay, 2001 bay jirtay. 2002 October, 2002dii October 15keedii waxaa Eldoret ka furmay shirkii dhaliyey dowladdii taa ka dambeysay oo la dhihi jiray TFG ama dowladdii federaalka ahayd ee ku meel gaarka ahayd.
Gaarka ahayd.
Ha, anigu waxaan ka mid ahaa marka dadkii ka warhayay arrintaas oo labadaas sanana ee joogay shirkaas. Annagaa ugu horreynay, wafdiga ugu horreeyay Eldoret ka degay oo shirka lagu bilaabay marka hore intaan Nairobi loo soo wareegin. 13kii October ayaanu ahayn wafdiga ugu horreeyay oo Eldoret ka degay. Ilaa iyo 2 beri wufuudi kalaa timid. 15kii Octoberna waxaa furmay shirkii Eldoret ka furmay oo markii dambe Mbagathi loo yaqiinay, oo Mbagathi waxay tahay meel Nairobi ku taalo oo shirka markii dambe loo soo raray. 2 sano ayaa shirkaasi socday ilaa 2004tii uu dhaliyey xukuumaddii federaalka ku meel gaarkeed. Marka TNG da waxayba jirtayba 2 sano keliya ayay shaqaysay, laakiin maadaama mandatekeedii uu sanad ka dhimanaa marka la tegayo Eldoret, ayna qeyb ka ahayd, maxaa la yihahdaa, weli way sii jirtay TFG ahaan, way usii jirtay ilaa dowladdii kaleeto ay ka timi.
Waxaa la yidhahdaa dowladdii Xasan Abshir oo ka dambeysay tii ra'iisul wasaare Cali Khaliif, waxa loo diray inay ka qayb gasho wadahadaladii ka furmay ee Kenya ka furmay. Kala tagii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa sabab u ahaa qaabkii looga qayb geli lahaa meeshaas. Arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Ha, arrinta goobjoog baan ahaa. Waxaa dhacay, horta waxaa loo diray Nairobi, waxaan leeyahay Kenya, wafdi ballaaran oo TNG da ka tirsan ay hogaaminayaan guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihi Cabdalle Derow iyo Xasan Abshir oo shir guddoomintii Cartana wada ahaa, halkanna ra'iisul wasaare iyo ka ah guddoomiye baarlamaan ayaa shirkan iyagu tegey.
Iyo ra'iisul
Madaxweynihii marka isagu labada nimankaasu diray wafdi 75 ah oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jiraana way raaceen. Annagu waxaanu ahayn keliya dadkii technicalka ka kaalmeynaya, laakiin 75 wasiirihii xildhibaano ah ayaa TNG da shirkaas uga qayb galay. Marka markii shirkii muddo socday ayaa waxaa la isku qabtay shirka sidee uga qayb gala. Adigu tuhum baa dhashay. Ra'iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee, iyo Cabdalla Deero, Allah u naxariistee, iyaga waxay arkeen, istuseen inuu tahay shirkan inuu guuleysto oo natiijo kale, xukuumad kale ka Ka dhalato oo xaaladii lagu jiray oo TNG da ku jirtay aan lagu noqon karin, ma garanaysaa.
Ka dhalato.
Xasan, maxaa la yihahdaa, madaxweyne Cabdiqaasimna wuxuu arkay in ay TNG du dowladda rasmigaa ay tahay oo la aqoonsaday, sidaa daraaddeed ay hesho maarata inaysan shirka isaga qeyb gelin, maaragtay, sidii si la siman sida qolyahan kaleeto oo ama maamulka Puntland ama maxaa la yidhaahdaa qabqablayaashe, inay iyadu noqoto daraf gaara. Sidaa daraaddeed isagu wuxuu istusay in awoodda qaybsiga ka dhacaya Kenya uu noqdo mid u dhexeeya dowladda
Dowladdii
TNG da iyo Inta kaleeto.
iyo intii kale.
Marka arrimahaasaa la isku qabtay. Waxaa kaloo jirtay shirkii Nairobi ama Kenya wuxuu uga duwanaa shirkii Carta. Markan shirkaas waxaa xoog ku yeeshay, wuxuu ahaa horta under all the auspices of IGAD daladeeda ayuu ku xaysmayey. Marka meeshan waxaa saameyn badan yeeshay soo socda Ethiopiaankii iyo Kenyaankii oo isku dhinac ah. Jabuutiyaanka kaalintoodii wuxuu noqotay weli waxay ka mid ahayd saddexdooda actually shirka hogaaminayay.
Way
Kenyana waxay ahayd chairka, maxaa la yidhahdaa, AU da markaa, I mean IGAD markaas bay ahayd. Dee hoos qoladii martigelinaysana way ahayd.
Way ahayd.
Ethiopiana waa qoladaas maaragtay soo haysata inay regionka Horn of Africa Iyagu ay yihiin xooggooda.
Xooggii geeska tahay.
Jabuutina waa qoladii Cartana soo dhistay, uguna dhow Soomaalida xagga maaragtay fahamka iyo laakiin marakan Kenyaankii iyo Ethiopiaankii baa isku dhinaca. Dabcan waxaa iyaguna kor joogteynayey beesha caalamka oo shirka 2da sano socday kharashkiisa waxaa bixinayay, maadaama Afrikaanka iyo IGAD iska dayacan yihiinoo iyaga wax kasta ay maaragtay lagu maamulo. Halka Carta ay dadka Carta iyagu ay 8da bilood ama 6da bilood ay iyagu dadka iyagu martigelinayeen oo ay geelooda iyo xoolahooda iyo soo qalayeen, baadiyaha oo keenayeen. Meeshan 2 sano buu shirku socday. Labadaas sano European Unionka ayaa bixinayay kharashka. Saameynta Maraykanka iyo qolyahaasna way joogtay. Marka Ethiopiaankii iyo Kenyaankii ayaa markaan iyo qolyihii iyaga xiriir kala lahaa Soomaalida ahaa ayaa Ayaa markaan yeeshay gacantiisa.
Ayaa awood ku yeeshay.
Marka TNG dii waa la reduce gareeyey. Marka Cabdalla Deero, Allah naxariistay, iyo Xasan Abshir iyagu waxay arkeen marka in sida keliya Soomaaliya ay socon karto inay tahay TNG dii inay qayb ka noqoto wixii Soomaalida halkaa jooga ay ku heshiiyaan oo xukuumad cusub la helo. Marka khilaafku halkaasu ka yimid. Cabdiqaasim Marar buu lahaa shirka waa ka baxaynaa, sida ay kuwan qaqowlayaasha ama maamulada gobol iyaga naftoodu mararka qaarkood ay dhahayeen shirka waa ka baxay.
Wafdigii marka wakiilka ka ahaa dowladdii Carta ee loo diray Nairobi loo diray, markii dambe waxaa laga codsaday inay soo noqdaan, soo maha?
Ha.
Marka halkaas way meesha lagu kala tegay, iyagana ay labadii hogaamiye yidhahdeen waa ka qayb galaynaa, oo ay diideen inay dowladdooda kusoo noqdaan.
May, waa soo noqdeen.
Soo noqdeen?
Ha.
Haye, ha.
Anaa qeyb ka ahaayo dadkii talada wax ku lahaa ahaa oo kula taliyay ra-iisul wasaarihii waa inaa madaxweynihii baa inoo yeeray, sidaa daraaddeed waa inaan noqonaa. Marka waa la noqday, Xamar waa tagnay. Xamar baa marka laysku soo khilaafay. Yah.
Meesha lagu kala tegay waa Xamar.
Ha, Xamar baa.
Maahan iyadoo la kala maqan yahay.
Yani Khilaafku wuxuu kasoo bilowday meeshaas, laakiin dee dadka isku dirdira oo iyaga naftooda waa laga yaabaa siyaasiyiintu inay kuwii joogay ay dan arkeen. Marka Xasan Abshir iyo Derow iyagu waxay Nairobi ku heleen dadkii ay kala tageen, yani Xasan Abshir iyo Cabdullaahi Yuusuf waa iyagii Puntland isla joogo soo coloobay, mogta. Nairobi markale ku kulmeen, waa isku sida Cartoo kalaa dhacday, isku bururkii Derow iyo jabhadiisii RRA oo soo kala dhintay Oo maxaa la yihahdaa, Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe iyo Xaabsade iyo iyaguna dib bay isu heleen.
Dib bay isu heleen.
Marka dambe iyaguna waa kala qaybsami doonaan. Marka nimankii ahaa Xabar joogay oo qabqablayaasha iyagina dib bay isu heleen, oo Muuse Suudi iyo Maxamed Dheere iyo Cumar Filish iyo Cismaan Caato iyo iyaguna dib bay isu heleen. Meeshii marka waxaa ka abuurmay jawi ah u ekii Cartoo kaleeto ah, isku burur iyo dib uu maaragtay isugu soo noqosho kaleeto. Marka xaaladaas ayaa ka xoog badatay inay TNG-du ay gooni u istaagto. Bii'adii adduunka, maxaa la international communityguna iyaduna ma kaalmeyninoo dee TNG-du inay shirka. Marka waxaa iyagii waxaa aqoonsadeen wafdigii, maxaa la yihahda, ilaa uu Cabdiqaasim isaga naftiisii uu yimid markii dambe uu ku qancay inuu kasoo qayb galo. Waxay u aqoonsadeen TNG-da inay mathalaan, maxaa la yihahdaa, Xasan Abshir iyo Derow ay mathalaan ilaa Cabdiqaasim yimid markii dambeeto. Marka Cabdiqaasim baa TNG-da symbol u ahaa, laakiin dee qolyaha nafteedu waxay noqdeen processkii bay ka mid noqdeen oo waxay noqdeen delegateskii shirka oo dhabta ahaa bay noqdeen.
Waxa ku dhacay dowladdii Carta waxay isbeddelkii adduunyada ka dhacay, gaar ahaan 2001-dii iyo arrintii, maxaan ku rahdaa, 9/11, maxay saameyn oo ku yeelatay in dowladdaasi ay hana qaadi weydo maarata?
Saameyn weyn bay ku yeelatay, maxaa yeelay waxaa bedelmay jawigii, maxaa la yihahdaa, waxaa samaysmay waxay dhahaan new world order ama dowlad cusub oo dunida ka talisa. Waxay arrintaasi ka dambeysay mar iyadoo Maraykanku ay noqdeen, iyadoo dagaalkii qaboobaa uu burburay, maxaa la yihahdaa, 1989-kii, Maraykanka, Ruushkii, Soviet Unionkii kala tegay, burburay, Maraykankii ay noqdeen xooga keliya. Iyagoo marka quruurkaas ku jiro adduunka inay iyagu hadda ka taliyaan ayaa waxaa ku dhacay dharbaaxadii maaragtay New York ka dhacday oo Twin Towerskii, labadii aqal ee laga dumi jiray, weerarkii Pentagonka iyo waxaas. Markaasi Maraykankii iyo George Bush kii wiilkaa wuxuu yiri adduunkii, wuxuu yiri annaga ayaa dagaal baana lagu soo qaaday, niman muslimiina oo xag jiraa nagu soo qaaday. Marka qofkii nimankaas lagu tuhmo yah, waxay ku sigtay inay yidhahdaan qofkii calaamadda sujuuddu ay ku taalo cadow. Marka Soomaaliya Soomaaliya marka
Maraad baa soo galay TNG. Wax eedeynahoo toosa loo soo jeeday ma jira?
Ha, maamulkii marka maadaama Warlordyadii, maadaama qabqablayaashii iyo maamulkii Puntland iyo maamulka Somaliland oo aan loo arkin, oo intoodaasiba aan loo arkin inay leeyihiin background ama khalfiyaad ama raad islaamiyiin ay leeyihiin, ayaa la doorbiday. Etoobiyaankiina ay yihiin qolyaha ka tarjuma maxaa la yihahdaa xaaladda Soomaaliya, oo niman buugaa qoray ay jiraan oo TNG da ku eedeeyey inay TNG da iska tahay waxay iska leeyihiin islaamiyiin. Waxaana arrintaasi heshay shirkii Jabuuti. Waxaa saameyn ku lahaa maxaa la yihahdaa dhaqdhaqaaqyada islaamka qaarkood. Aniga haddaa kuu sheegay in mathalan Cabdiraxmaan Baadiyo uu ka mid ahaa xisbiga Islaaxa ahaa.
Islaaxa.
Waxaa lagu tuhmay xisbiga Islaaxa ahaa inuu culimmadii kaleeto oo itixaadka ahaayo, Allah u naxariistee Sheekh Cumar Faaruuq iyo iyaguna waxay ka mid ahaayeen dadkii saameynta ku lahaayo oo maaragtay shirka aad u joogay oo uga qayb gelayay. Waxay ka mid ahaayeen xataa qoladii 20kii markii la qaybiyey kuraastii, 20 qof oo la yiri Soomaalidii shirka joogtay ay yidhahdeen Cabdiqaasim, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele ha soo xulo, bay ka mid ahayd raggii la soo xulay, qaar badan oo ka mid wadaadadaasi ahaayeen.
Cumar.
Marka Itoobiyaankii si ay u xumeeyaan TNG da oo iyagoo aysan saameyn ku lahayn TNG dii, waxay u ekeysiiyeen inay Cabdiqaasim naftiisa oo markaas wadaad noqday oo lagu xaqlinayay inuu islaamiyiinta saameyn ku lahaa. Qayb badan oo ka mid ah dadkii dee baarlamaanka ka mid noqday waxaa ka mid ahaa niman xarakaadka islaamiga qayb ka ahaayo, mathalan Doctor Dasuuqi iyo Sheikh maxaa la yihahdaa Cali Baashi Doctorki indhaha.
Doctorkii ba. Cali Baash, Doctor Cali Baash.
Marka rag sidaas iyo kuwo kaleeto badan ayaa ka mid noqday. Marka waxaa loo arkay iyadoo adduunkii uu islaamiyiinta diidan yahay, inkastoo alqaacidadii weerartay meesha iyo islaamiyiinta caadiga aysan shughul isku lahayn, haddana Itoobiyaankii warkooda la maqlayay waxay iyo nimankii maamulka ka jiray Maraykanka oo ahaa maamul nimanka ka telinayay, waxay noqdeen niman colaadooda aysan ku waxaa loo bixiyay neocon, conservative-ka cusub. Marka waxay ahaayeen niman arkayay in awoodda qolyahan la yidhaahdo dhaqdhaqaaqyada islaamiyiinta ama xarakaadka islaamiga in la yareeyo. Marka iyaga uma kala soocnayn maxaa la yihahdaa Alqaacida iyo muslimiinta kaleeto. Muslimiintii Maraykanka joogtay ayaa aada loo dhibay, xafiisyadoo la xiray, hay'adihii maxaa la yihahdaa
Marka waxay ka mid ahayd nasiib darradii ku dhacday dowladdii Carta ku dhacday.
samafalka dowladda Carta ku dhacay.
Jawi adduunyada colaad loo qaaday.
Factor weyn bay ahayd Ahay loo qaaday.
Ayaa wax ras intaad u warhayso, wax rasmi ah oo la soo gaarsiiyo dowladdaas oo la leeyahay waxaan idinku tirinayna inaad qoladaas aad taageerayaal u tihiin, sidaas darteed mowqifkaasaan idinka qaadanay, ama Maraykanka ama dowladihii galbeedka ah ay yidhaahdeen, ma jirta?
Ma jirin. Ma jirin. Markaasi dee xiriirka dowladda TNG du maxsuur bay marka waxay ahayd qolo go'doonsan oo magaalada waxaa imaan jiray magaalada oo loo soo bixi jiray oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la kulmi jiray nin political officer safaaradda Maraykanka Nairobi joogta ahaa ayaa imaan jiray. Markuu yimaado arki jiray maxaa la yihahdaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, qabqablayaasha jooga. Cumar Filish iyo Muuse Suudi waxaa loo arki jiray sida loo arko Cabdiqaasim iyo maxaa la yihahdaa ninkaas yarkaabaa arki jiray.
Madaxweyne.
Xukuumaddu awood dhaqaale iyo awood ciidan iyo awood diblomaasiyadeed midna ma lahayn. African Unionka iyaa aqoonsaday, ma garanaysa, hay'adaha adduunka iyo UN-ta iyo way aqoonsadeen oo representativeka meesha tegaya Xukuumadda waxaa diri jiray, maxaa la yihahda, adduunka westiga lagama aqoonsan xukuumadda ilaa iyo xataa TFG dii lagama aqoonsan ilaa iyo 2012kii laga baxay, maxaa la yihahdaa, kumeel gaarnimadii oo Madaxweyne Xasan Sheikh markiisii koowaad markaasaa ugu horreysay in dalalka westigu ay aqoonsadaan Soomaaliya, Maraykanka kaleeto.
Laga gaara.
Anigu waxaan ahaa safiirkii dib u furay safaaraddii Soomaaliya ee Washington 2015kii. Markaasaa ugu horreysay ilaa 2013kii in Maraykanku ay aqbalaan Soomaaliya inay dowlad maaragtay diblomaasiyad lala samayn karo, xiriir diblomaasiyadeed ay leedahay. Marka dowlad go'doonsan oo tabar daran oo Xamar keliya maxaa la yihahda Xamarna ay qaqablayaasha uga xoog badan yihiin ayay ahayd. Adduunkana dowladdu si loo aqoonsado legitimacygeedu laba sibay ku yimaadaan, saaad og tahay. Mid waa de jure, waa la doortay, shacabka badankiisaa la jira, adduunkuna waa aqoonsaday sharciyan iyada ah. Tan kalena waxaa la yihahdaa de facto, awoodda dowladdu leedahay. Marka iyadoon awood sharci lahayn ayaa askari xoog ku qabsan karaa dalka mathalan. Marka constitutionkii wuu tuuray, isagaa waddankii qabsaday, laakiin waddankii isagaa ka taliya. Marka de facto buu wuxuu ku yahay, maxaa la yidhahdaa, dowladdaas ay ku tahay dowladdii dalka matalaysay, waa in lala dhaqmo, meel laga aado malaha.
Madax.
Marka dowladdii TNG da ama kumeel gaarka ahayd meelaha qaarkood, dalalka qaarkood ma aqoonsan, laakiin badanaa Afrikaanka iyo Carabta iyo adduunka kaleeto iyaday aqoon, shirar international ay ka qaybgeli jirtay. Marka de jure ahaan dowladdaa u jirtay, laakiin de facto
Qoladii Nairobi deganeed iyaga waran, ayagaa dalka ka talin jirayoo markii aad halkii sano aad mathalan aad la joogtay Xasan Abshir aad la joogtay, si ay ula dhaqmi jirteen beesha caalamka, UN-kii, NGO-yadii ka shaqaynayay, sidee idin la dhaqmi jireen?
May, aniga kuu sheegayoo nin maxaa la yihahdaa ah maxaa la political officer la yidhahdo,
Iska.
officer hoose oo Safaaradda Maraykanka ah ayuu ahaa ninka markuu Xamar yimaado dadkoo dhami ay rabaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maxaa la yihahdaa qabqablayaasha iyo arkaya, gobollada tegaya oo arkaya. Marka Soomaaliya meel dayacan oo colaada ka jirto, aan dowladda ka jirin, iyo Maraykanka iyo westigu u arkayeen. Afrikaanka iyo dalalka Islaamka iyo dalalka Carabta iyo UN-ta ayaa arkayay in Soomaaliya ay dowlad ay ka dhalatay, Carta lagu soo sameeyey. Taas waay aan ugu bixinay dowladdii saddexaad ee Soomaaliya. Beesha caalamka intiisa ballaaran badan waxay arkayeen, laakiin intiisa ballaaran awoodda ma laha, maxaa la yihahdaa, adduunka. Awoodda adduunka waxaa iskale westiga. Weliba waqtigaas waxay ahayd waqtigii aan intaan China iyo aysan meesha hadda joogto aysan soo gaarin, Ruushkuna uusan dib u soo noolayn maaragtay xoogiisa.
Soo noolaa. Waan soo gebagabaysanaynaa. Waxaan barnaamijkan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax ku bartaan oo taariikhdaasna ay noqoto taariikh dadku ay wada og yihiin. Maxaad tala ah ama dardaarana aad u jeedin lahayd jiilkan cusub ee tirada badan ee 75% lagu sheego oo da'yarta ay u badan tahay? Maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa horta dee dhalinyaradu kow waa inay ogaadaan xogta dalkooda. Waxay dhasheen ama barbaareen iyada oo dalkoodii dowladnimadoodii ka burburtay. Markay dib dowladnimadii u curatayna weli ay jiraan caqabado badan oo dowladdii ay sidii la rabay ugu dalka uga hirgeli la'dahay, dalkii kala qaybsan yahay, gobollo qaarkood ay leeyihiin waa goosanay. Marka kow, Soomaaliya saan ma wada ahaan jirin, oo mar baa jirtay ay Xamar ahayd magaalada ugu fiican Afrika, ya ugu nadaafadda badan, ugu amniga badan, ugu quruxda badan. Soomaalidu ay ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, dad qab leh Marbay Soomaaliya waxay ahayd dalka keliya oo dimuqraadiga ah oo Afrika ka jira. Madaxweyneyaashii ugu fiicnaa Afrika ay soo mareen, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, anigu waxaan u arkaa inuu yahay madaxweyneyaashii ugu fiicnaa ee Afrika. Soomaali buu ahaa. Dhalinyarada iyaga lamida ayaa, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada Soomaaliya dhaliyey. Waxaan xusuustaa 74-tii Afrika oo dhami Soomaaliya ayaa martigelisay oo Xamar ba waxay ahayd meel Afrika oo dhami isugu timid. Marka burburkii ka bacdi iyo dowladnimadii naga burburtay iyo colaadihii dalka, xanuun badan baa naga soo maray, laakiin waa laga soo kabtay. Cartuu ka soo bilowday in laga soo kabto dhibtii. Nairobi baa la soo maray, dagaalkii maxkamadaha iyo xukuumaddaa la soo maray. Dowladnimadii Soomaaliya oo dibadda dalka lagu soo dhisi jiray ayaa laga soo gudbay, oo Soomaaliya waxay gaartay inay doorashooyinkii dalku ay dalka gudihiisa ka dhacaan, dowladdii Soomaaliya in adduunka oo dhan laga aqoonsado, ay ka mid tahay Maraykanka iyo Westigo. Horumar badan ayaa la soo sameeyey. Dadka Soomaalidu waxay muujiyeen dulqaad badan iyo waxa loo yaqaano resilience, adkaysi badan bay muujiyeen. Adkaysi, resilience waa adkaysi waan ka waday, dulqaadkuna waa, laakiin weli dowladnimadii ma dhamaystira. Dalka waxaa la yihahdaa waxaa ugu badan 75% Anigu tira maarata statistics ku dhisan cilmi ma hayo, laakiin waa muuqataa in dalka xoogga ugu badan oo dhalinyarada yahay. Marka dhalinyaradu kow waa in ay ogaadaan dalka maarata mustaqbalkiisu isaga weye, iyaga weye, taladiisa iyaga yeelan doona. Marka inay hadda ku dadaalaan inay waxyaabihii dalku ku burburayoo nacaybkii, maxaa la yihahdaa, qabiilooyinka dhexdooda ahaa, xag jirnimadii wadaadnimada diinta oo Al-Shabaab oo kaleeto dhalisay, musuq maasuqii iyo maaragtay maamul xumadii hagaasiyey oo ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya, waxaas dhalinyarada inay ka gudbaan oo si mustaqbalkoodu u fiicnaado inay kow ogaadaan taariikhdoodii fiicnayd oo ixtiraamaan, maxaa la yihahdaa, wixii dalkooda soo maray ay ogaadaan oo ku faanaan soomaalinimadooda. Haddana ay firfircooni ku saabsan mustaqbalkooda sida u fiicnaan lahaa inay ka shaqeeyaan. Dabcan caqabado badan baa jira dalka, waxaa ka jira shaqa la'aan, dowladnimadii weli ma xoogsan, siyaasiyaantii weli waa isa haystaan oo goboladii Soomaaliya qaar baa raba inay goostaan, qaar kaleeto iyo dowladdii maaragtay, maxaa la yihahdaa, heshiis maaha. Marka dhalinyaradu waa xoogga ummadi leedahay. Sidaa daraaddeed inay aqoontooda kororsadaan oo xogta dalkooda ku saabsan ogaadaan oo waxyaabaha xagjirnimada ah, ama mid diimeed ha noqoto ama mid qabiil ha noqote, inay maaragtay iska ilaaliyaan, inay ku dadaalaan inay aqoonta kororsadaan, ama ha noqoto aqoonta mujtamacooda ku saabsan ama ta ku saabsan adduunka ama ta ku saabsan dowladnimada ama ta ku saabsan aqoonta fiican oo ku saabsan diinta iyo dhaqanka. Dabcan dadka waaweyn oo inagu ka mid nahay oo siyaasiyiinta ama aqoonyahanka, innaga nafteenu waa inaynu gacanta qabanaa dhalinyarada oo aynu tusaale fiican u noqonaa. Sidaa daraaddeed barnaamijka kan aad idinku aad ku fakarteen oo magaca fiican aad u bixiseen oo Dhaxal Reeb aad u bixiseen, waa runtii waa tallaabo fiican oo waxyaabaha aan sheegayno, maaragtay, civic education waxaa la yidhaahdo ama barbaarinta dhalinyarada iyo xog waranka gacan ka geysanaya weeye. Marka inagoo dhan mas'uuliyaddiina saareed qaar ka mida idinku hadda waa idinkaas ku dhaqaaqay. Saa daraaddeed haddaysan su'aal kuu dhimanayn, waxaan aad kaaga mahadnaqayaa adiga iyo dad kale oo kula maamulay Dhaxal Reeb iyo idaacadda Astaan.
In aad barnaamijyadan qabataanoo dhalinyarada wixii lasoo maray oo taariikhda waxbaa laga bartaa, Aad maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, aad soo gudbisaan oo aad wareystaan dad dee og xogtaas oo aan propaganda ka sameynaya, dhab uga warrami kara.
Ahay.
Marka iyo inaad arrintaas sii wadaan oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, marka saas baa idinku dhiirigelinaya, dhalinyaradana kula talinaya.
Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa iyo wareysiga kan aan rajeynayna in dhalinyarada aad uga faa'iidaysan doonto. Waxaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa wareysigeenii dheeraa oo aanu la yeelanay Wasiir Axmed Ciise Cawad oo danjirana soo noqday, haddana weli ku hawlan arrimaha siyaasadda ee dalka ku hawlan, xogogaalna u ahaa wixii ka dhacay shirkii Carta iyo arrimihii ka dhashay, qaybna ka noqday dowladdii Carta ee hirgelinteedii koowaad. Aad baan uga mahad celinaynaa. Mudane wasiir, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa saddex yacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam, ilaa Soomaalida ma ogtahay hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo galay xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.